Inay noqoto tharthaara fi telefoon, taleefanka mar walba inay ku hadasho, weliba khaasatan odaygeeda oo jooga inay taleefonay iska haysato 24-ka saac. Waxaa laga yaabaa buug bay iska akhrisanaysaa, newskii bay akhrinaysaa, TV-gay daaranaysaa, odaygiina waa kula fadhiyaa ama waa kula joogaa. Umuurtaasi umuur fiican ma aha. Waxaasoo dhan ha la daayo odaygu hadduu joogo. Odayga waa in lagu dhiirigeliyo waxaa la yidhaahdaa alriyaada albadaniya, samaynta exerciseka iyo waxyaabaha lamidka ah waa inuu sameeyaa, uu qofku noqdo. Ilaan rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam: almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah oo qofka qawiga oo dhisani wuxuu ka fiican yahay qofka kale, laakiin qof walba khayr buu mu'minku leeyahay buu rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam. Gabadhu ha ka digtoonaato ifraad fi lghiira. Waxa la yidhahdo waa maxay? Waa masayrka xadgudubka ah. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar aad bay u masayr badan yihiin. Masayrkaagu xadgudub inuu noqdo iska ilaali. Arrinta noocaasa waxaa kala dardaarmay nin la yidhahdo Cabdullaahi binu Jacfar binu Abi Taalib baa gabar uu dhalay la talinayey. Wuxuu ku yidhi: gabadhaydiyey, iska ilaali masayrka tirada badan, maxaa yeelay masayrka tirada badani furiin buu keenaa buuri. Waa miftaaxu talaaq, waa furaha furiinka weeyaan. Marka iska ilaali inay khiiradaadu noqoto mid aad iyo aad xadgudub u ah. Sidoo kale waxaad iska ilaalishaa buu yidhi, wa iyaaka wa kahrati tacab fa innahu yuridu albagdaa. Sheegashada tirada badanna iska ilaali buu yidhi, waxay keentaa nacaybsho tiro badan bay keentaa iyaduna. Oo waxyaabaha lagula dardaarmaya dadkii wa wanaagsanaa u sheegayeen gabdhahooda ayay ka mid tahay. Ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu yahay midaan aqooninba kelimooyinka erayada jacaylkaba ma yaqaano. Masalan ragga qaar waxaa jira weligoodba xaaskiisa waan ku jeclahay aan dhihi karin, soo ma jiraan? Ragga qaar baa wuxuu leeyahay ma qof dumaraan dhahayaa waan ku jeclahay. Marka ka ilaali bay ku leeyihiin qaarkood, ka ilaali kelimooyinka lama dhehe. Haddii uu odaygaagu sidaa yahay, ku dadaal oo ku celceli kelimada jacaylka inaad barto. Marka waa wixii la odhan jiray ku celceli, ku celceli, marka dambe isagaa iska baran doonee. Marka adigu waan ku jeclahay markaad in badan ku tidhaahdo, waxaa laga yaabaa marka dambe inuu yidhaahdo adna waan ku jeclahay. Soo suuragal ma? Marka odayaasha qaar waxaa jira qasab in looga keenaa jacaylka oo laga soo bixiyo afkooda. Marka gabadhu ha ka soo saarto, iyadaa hawl u taallo wey, iyadaa loo baahan yahay inay ka soo saarto. Ayib, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a gabdhaha ama sirta loo sheegaayo. Odaygaagu safar markuu gelaayo, warqad yar intaad qorto ood kelimooyinka jacayl wanaagsan ku qorto, boorsada u dhex dhig isagoon war ka qabin. Markuu huteel ku dego ama meel kala dego, uu boorsada soo dharkii soo saaro, warqadda haga soo baxdo, kadibna waa la hubaa waxa ugu horreeya u akhriya waa warqaddaasay noqonaysaa. Marka safarka ugu soo horreeya bal warqado wada qora kulligiin oo odayga boorsada u wada rida, aan aragno waxa ka yimaada. Markaas baan warsan doonaa insha allahu tacaala. Adigoo ku qoraaya kelimada, ha ka xishoonna inaad tiraa ninkaaga uxibuk, waan ku jeclahay, xayaatii, cuyuunii, quratu caynii, waxyaabaha wanaagsan oo dhan, ruuxii. Marka erayada wanaagsan oo dhan waa inaad ninkaaga u adeegsataa, lagama maarmaan way. Su-aashu waxaa weeye, waa taqaanaa erayada fiicfiican, yaad u adeegsan odayga haddaad u adeegsanin? Ma dadka kalea loo adeegsan? Marka taasna waa waxyaabaha loo baahan yahay lagama maarmaankaa inay gabadh waliba ay ku dhaqanto oo lagama maarmaan wey. Haddii odaygu guriga ka baxayo, uu rabo inuu sii baxo, waa inaad u soo diyaariso cadarrada iyo barafuunada, weliba gaar ahaan kuwa uu xiiseeyo. Weydii kuwa uu xiiseeyo, waa taqaanaa odaygaaga, waa inaad barato, horaan u sheegnay. Marka kuwa uu xiiseeyo u soo diyaari. Markuu sii baxayana waxaan kuu sheegay sir kale oo inaad ammaanto odaygu markuu sii baxayo. Marka iyada taas.
Waxay leeyihiin culimmadu qayb weyn ayay iyaduna ka qaadanaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay, walaalayaal, gabadha lagula dardaarmayo ee inay ka gaabsato khaladaadka odayga. Haddii waxyaabo uu dhacdhac yaryar ka dhaco odayga, wax badan indhaha ka laab. Waxaad dhici karta haddaad indhaha ka laabto, wax tiro badan buu isaguna kuu dhaafayaa, uu faraha ka qaadayaa. Waa lagama maarmaan gabadhu inay tahay mid ku qanacsan oo raalli ku ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Gabdhihii salafka waxay odhan jireen raggoodu markuu baxayaan, waxaan kaaga digaynaa inaad xaaraam noo keento, wax xaaraama inaad na quudiso. Maxaa jira, gaajada iyo baahida waa u sabri karnaa, laakiin naarta uma sabri karno. Marka arkaaqaad waxaa la yidhaha yaynaan noqonin, waa inaad odayga la dardaaran oo xaaraanta naga ilaali dheh, sidaasuu reerku ku wanaagsanaanayaa. Haddii ay dhacdo gabadhu inay guriga ka baxdo, odayga ha wargeliso inay baxayso, idan ha ka qaadato, isagoon ogeyn mar walba gabadhu yayna iska bixin. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay inay gabadhu ku dadaasho ilmaha iyo carruurta odayguba intuusan imaanin in la seexiyo.